Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay kaga areysanayeen qabanqaabada shirweynihii xisbigaasi oo dhowaan la filayo inuu qabsoomo iyo sidoo kale sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii xisbigaasi la aasaasay. Kulankaasi oo warbaahinta dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey xogayaha guud ee xisbigaasi, mudane xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi.
Waxaanu maanta isugu nimi oo aanu ka wada hadlaynay, waxaa noo yimi garabka haweenka oo dhan iyo xogeyaashii. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaanu dib habayn ku samayno xisbiga gebi ahaantiisaba, iyadoo uu nagu soo fooleeyahay shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexe, sanad guuradii 20aad oo la qabanayo bisha Oktoobar. Marka waxaanu isu diyaar garowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay, meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobollada, degmooyinka inaanu soo dhisno, inaanu u diyaar garowno shirweynahaas iyo dib u habayn guud aanu xisbiga ku samaynayno. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacbiga reer Somalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan, nagalana qayb qaataan. Wixii talo iyo mataqaanaaye noo haya, aqoon nagu soo kordhin karaabana waan u baahannahay. Albaabadeedu way furan yihiin. Xisbigu waa xisbi qaran oo jira, lamana kala leh, waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo. Marka cid kastoo danaynaysa siyaasadda, horumarka waddanka iyo dhisidda xisbiguba way nagala soo qayb qaadan karaan. Guddoomiyihii hadda London buu joogaa, wuuna soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Shirar buu ku maqan yahay. Taas ayuu maanta shirkayagana daaranaa. Aad baana idiin salaamayaa. Fariintan shacbiga gaadhsiinaya waxa weeyaan inay inoo ballan tahay inay taageeraan xisbiga UCID, daryeelka iyo cadaaladda. Taladooda iyo ra'yigooduna wuu noo furan yahay, albaabkaygu cid walba wuu furan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu platform siman dadka oo dhan u samayno, meel kasta iska arki karaan, siyaasaddana ka shaqayn karaan. Waxaan ku faraxsanahay inaanu meelo muhiima ka haysano golaha deegaanada ee degmooyinka, aan iyagana aan farayo inay qayb weyn ka qaataan, gacanna ka geystaan dib u dhiska iyo xisbiga gobollada, tuulooyinka ilaa degmooyinkaba, ilaa heer qaran. Waa furan tahay, waa lagu tartamaya. Dee sababta congress oo loo qabanaya waa caynka. Xisbiga gudihiisa waa laga tartamaya. Ninkii danaynayaana dee maalinta ay soo dhawaato ayuu applicationkiisa keenaya, waana saaxad furan, cid walba iska arki doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhammaantii aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu maanta joognaa xaruntii guud ee xisbiga UCID, oonu maanta ku yeelanay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha xisbiga, oo ina hogaaminayeen xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaasha xisbiga UCID. Arrinkaasoo lagaga wada hadlayay munaasabado badan baa nagu soo food leh, oo ta koobaad ay tahay sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo shirweynihiisiba, haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaanu ka hadlaynay sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo howlaha nagu soo socday adag ee nagu soo fool leh, haddii Ilaahay yidhaaho, sidii looga wada hadli lahaa ee loo dardargelin lahaa, iyo isbarasho xisbigu inu isbarto hoggaankiisa cusub iyo xildhibaanada xisbigu uu leeyahay, oo iyaguna xogayo guud iyo xogaye ku-xigeenkii xisbigaba aba ayaan isugu nimi. Hawshaasna si wanaagsan bay noogu dhacday.
Cabdikar Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir.
Xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.